Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasaadka qaranka. Waxaana golaha ka hor akhriyey taariikh nololeedkii iyo waayo-aragnimadiisa xogayaha golaha wakiilada.
Xafiiska madaxweynaha, taariikhdu waa 20-kii bishii koowaad 2022, ku guddoomiyaha golaha wakiilada. Ujeeddo: ansixinta guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada. Mudane guddoomiye, waxaan dhowaan magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku soo lifaaqay qoraalladiisa muhiimka ahaa oo ah ansixinta guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada. Kow, nuqulka asalka ah ee magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada. Laba, taariikh nololeedkiisa iyo waayo-aragnimadiisa mas-uulka, CV. Saddex, xaashida caddaynta dembila'aanta. Afar, xaashida caafimaadka. Saas daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah. Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Maxamed Xaashi wuxuu dhashay 1983gii. Shaqadiisu waa politician weeye. 23 sannadood buu experience ku yahay public administration iyo political awareness. Luqaduhu ku hadlo waxaa ka mid ah Englishta uu si wanaagsan ugu hadlo. Wuxuu haystaa bachelor degree of business administration, BBA. Shaqooyinkiisa wuxuu ka soo 2012 wuxuu noqday maayir ku-xigeenkii dowladda hoose ee Hargeysa. 2012 wuxuu ahaa xubin golaha deegaanka ee Hargeysa. 2011 wuxuu ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee Hargeysa, agaasimaha kiifyadu ahaa, head section buu ka ahaa waaxda public relationka. Educationkiisa waa bachelor degree, diploma of community and development. Wuxuu ka soo baxay iskuulka secondary Somaliland. Wuxuu soo galay workshopyo badan ayuu ka soo qayb qaatay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembila'aanta, tiisii caafimaadka. Guddida deegaanka, guddida public accountska ee guddida ilaalinta hantida qaranka waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo jagada la soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasaadka qaranka Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa ka waramay waayo aragnimadiisa shaqo, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Muwaafiqna lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, labada guddoomiye ku-xigeena baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doortay dhammaan gobollada dalka oo dhan, saxaafadda, xoogayaha guuda baarlamanka, shaqaalaha baarlamanka, la taliyayaasha baarlamanka, shacbi weynaha ka soo qayb galay iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna nooleeyey, Ilaaha Islaam inaga dhigay, Ilaaha marka dambena aan ka codsanayna inuu Ilaahay islaamnimo nagu dilo. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii oggolaaday inaan mar labaad qarankayga u shaqeeyo, iyadoo markii hore aan u shaqeeyey qarankayga oo aan doorasho ku yimi sida baarlamanka qaaliga ah hortayda fadhiya. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda soo mara Somaliland caasimadda Hargeysa ugu daayara, ilaa iminkana ugu daayar runtii. Waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir maalinta lay doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanay inaan ku yimid nasiib iyo qadar Ilaahay ee aanan dadka kale waxba dheerayn Somaliland ama dadka caasimadda ku noolaa. Waxaa iyana ii suurtooday inaan noqdo maayir ku-xigeenka ugu muddada dheer ee 9 sannadood aan ahaa. Laba golaa la doortayo golahan iminka jooga. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, halka golahan ku jirayna aan la bilaabay maayir ku-xigeen, aanan la dhammaystay maayir ku-xigeen. Taana Ilaahay barbartaagnaantuu barbartaagnaa iyo idamka Ilaahay ay ahaydee fariidnimo ragga aan dheeraa. 25-kaa xildhibaan kumaan iman, amarka Ilaahay baan ku yimi, amarka Ilaahay baana ku joogay kuna dhammaystay. Taasna oo Ilaahayna sabab ka dhigay inaan shaqo wanaag, karti, dulqaad inaan ku wado shaqadaydiiyo waayo aragnimo.
Qofkuna wuxuu waayo aragnimo u leeyahay baa wacan. Dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayay muddo ka badan, marka lagu daray intaa, 23 sannadood oo sanadkan kii 24aad noqonayo. Waxay taasi ii sahashay in aniga ragga ila midkaa ama dhalinyarta ila midkii waxaan tusaale u noqday dhalinyar badan oo reer Somaliland oo markii hore aaminsanayd inaanay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aanay madax ka noqon karin ilaa ay 60-ka gaadhaan. Waxaa han yeeshay dhalinyar fara badan markay tiifiyada igu arkeen inaan soo baxoon maayir ku-xigeen noqday. Waxa aan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay ka soko, waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirguddoonka golaha, aad iyo aad Cabdirasaaq. Runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yar yidhi berigii dhaweyd oo adigii Cabdirasaaq ka ololeeyey, maxaad meesha ka dooniyo? Waar dhaarta ka hor bay ahayd baan. Dhaarta kadib guddoomiyaha ismaanaa seegin baan idhiye, dhaarta ka hor bay ahayd, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaan leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarid iyo muxaafid, xildhibaano sharaf labaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey idigu soo dhiiraday iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiidhka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baan la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaare joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay. Waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaanaa oonu meelo fara badan wax iskaga wadannay. Waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa wuxu wadaan, dalkana si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonnaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha ii gartay inaan shanta sannee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishoon iyo igu codeeya oo soonigii codka soo maray baa yidhi xaggeen uga xishoonaya. Waxaan xildhibaanada mucaarid iyo muxaafidba ka codsanaya, dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaayo, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dallacin doorka waad ka dallacaysaa baan islaahay oon ku-xigeenkii noqday. Arnina una iga aamusilaya codeeya. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.